Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu bulshada islaamka ee Soomaaliyeed xasuusiyey in bisha dhalashada nebigeena ee Rabiicul Awal ay dadku ay ka sheekeeyaan taariikhda rasuulkeeniisu bannaan, naxariis iyo nabadgelyo oo korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in wacyiga taariikhda nebiga kor loo qaado.
War bishaan ku jirna Rabiicul Awal waa bishii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku boorinaynaa oon isxasuusinaynaa, aan ka sheekayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarta waxaan leenahay, waar wax badan baad xoog baad leedihiine, wax badan baad waad qabataane, waar bal hadda kolley waa niga wada joogee bishaa wax Ilaahay loogu dhowaado Nebi Maxamed in laga sheekeeyo ood internetka galo oo taariikhdiisiiba ku jirtee ka soo saaro oo wax isweydiiyo oo waa inaan nabigeennii muxuu ka sheekayno calayhi salaatu wasalaam moogta, oon dadka u sheegno, oon guryaha u sheegno, oon dhallinyarta u sheegno, oo meel walba waa in laga sheekeeyo si maxabada qalbigeenna ay u gasho. Ilan waxaa la idhaha, qul in kuntum tuxibuuna laha fattabicuuna yuxibbukum Allah. Ilahay baa yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed wuxuu yidhi aniga soo raac, Ilahay baa idin jeclaanaya. Ninka Ilaahay jeceli waa inuu Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam. Kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin buu Ilaahay yidhi, fattabicuunii, isoo raaca dhe, yuxibbukum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Markaan Ilaahay jecel lahay Nebi Maxamed baan raacayna calayhi salaatu wasalaam moogta. Waayo isagu Ilahay noo soo diray, miyaan aragnay isaga? Isagaa laynoo soo diray bashar ah oo waxyi kitaab laynoogu soo dhiibay, kitaabkii baa ina dhex yaalla oo halkaa inoo yaalla. Ilaahay markaa waxa weye risaaladaasoo inoo soo diray, isagu inoogu soo dhiibay, war isaga waa inaan raacno, Ilahay baa raalli inaga noqonaya moogta. War bishaas aan uga sheekayna muxuu ahaa ubadkeenna dhalashada nebiga aan uga sheekayna calayhi salaatu wasalaam. War waxa kaleba waa kaa laga sheekeeyo, war xisbiyadaba waa kaa laga sheekeeye, guryaha la geeye looga sheekeeyo. Xisbi hebel baa saas ahaa maanta, xisbigii baa sida ahaa, calankaa kubaa wata, waa xisbiga hebel baa wata, calanadii waad barateen, waa laynagu waday waday waday. Dee gurigeenna inaan uga sheekayna soo maaha? Waa nin walba dalkaa soo fadhiisatooda islaanta iyo carruurta uga sheekaysa Nebi Maxamed dagaalada caawan ka yar sheekayne, ood carruurta taada Nebi Maxamed magaciisa kumuu ahaa? Waa Muxamed, Muxamed ayo Maxamed Cabdullaahi Cabdulmudalib. Haye, kalad weydiisa carruurtiisu imsay ahayd, xaaskiisu nabiga hooyadii maxay tumay ahayd? Malakada waxna waa taariikh laga sheekeeyo. Soo naga wax kaleba ka sheekaynayna ilaa shimbiricir ku jira jiriiq abtirsiinta marka la wado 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 wado, dee waxaan hooyuu bayna bartay soo ma? Kolka la wado wado shimbiricir ku jira jiriiq horta ma la odhan jirin. War adugu shimbiricir ku jira jiriiq waxaa la odhan jiray meel bay dhaafi laaday abtirsiintu baa la odhan jiray, oo meel bay gidaar bay gidaar ka gaadhaysaa baasha. Dee diinta inooma sheegine, hooyadunbaa ku yar sheegtay, reebel baa tahay, aabbaana kuu sheegay. Weliba dumarku say u kala xariifsan biyo ilmaha way baraan abtiye muxuu ah reerkooda abtirsiintu marka kor ka qabtaa. War Nabi Maxamed kor ka qaban maxaa inoo diidaya oo islaanta u sheegto? Dee Maxamed baa miyay dhaafinaysaa? Ma dhaafinaysa. Yadba yaa u sheegay? Dee yaa u sheegay? Qabyaalad baan abtirsiinta ku wada xiftinay, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Nin abtirsiintiisaan garanay miyuu jiraa inteena meesha fadhida? War miyuu jiraa? Ma kitaab bay ku tallaad ka akrideen? Waa wax dee dusha laga hayo, dusha laga hayaa. Xitaa kuwii dhintay baan anaa annagay haayeenoo geesiyaal bay haayeen. Ku dhintay baa laga sheegay, leeyahay kaas odaygaas annagu haayo, hebel hebel buu haayo, dadku lii jiray geesi buu haayo. Subxaan Allah, doqon buu haa ma jirto. Kuwii dadka lena waa la sheekaysa, waa la sheeganayaa. Aaway inaa Nebi Maxamed geesi inuu ahaa, oo Xamse mujaahid ahaa, Cabbaas oo adeerkii ahaa, oo raggaasi ay mujaahidiin ahaayeen, maxaa loo inaan barano soo maaha? Kuwa kubadda ciyaaraba waa la yaqaanaa. Dadka waxaad garanaysaa marka in ammaanadii ay baaba'day. Waagii hore ninka baadiye markuu arko safarka waddada la maray, waddada wax ku dhici jireen, hadduu arko wax ku dhac waddada ku dhaca la arko, waa la yaboohin jiray. Safar baa halkaa mara la odhan jiray, safarkaasuu ka dhacaa la odhan jiray. Hadduu xitaa kildhi ka dhaco, safarkaasaa la odhan jiray, kildhi baa ka dhacay, waa la siin jiray. Maantana masaajidka bartankiisa hadduu axbad mobil aad ku ilowdo ood soo noqoto, sidaad ku heshaa way yar tahay, soo maha? Aaway dee islaamnimadeennu mataasaa? Dhaqankeennu makaasaa? Dhaqanku qofku waa inuu noqdo qof amiin aamin ah oo muru'a, muru'a, qof sharaf leh, muru'a daa muru'a. Muru'adu waa sharaf, waa qof diintiisa ay xumaanta ka celiso.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.